Asalaamu calaykum asxaabta, saytiin ma fiicantiin, ma wanaagsantiin? Xaaladiina ka warama. Maanta waxaan ii sameynayaa nadaafadda. Kusoo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa maanta waa suuliga. Suuligaas waxaan kusoo nadiifin doonaa shaawarka, dhanka musqusha lagu fadhiisto kabarkeeda, musqusha gacmaha lagu dhaqdo, bishinta aan dhahaya, waxyaalahaas soo nadiifin doonaa insha Allah. Ina ka faa'iidiin waan jecelahay nadaafadda. Ka faa'iideysi wacan ayaan leeyahay. Haddana way noo soo socotaa mardhow, bal daawasho wacan. Hadda waa kana, waan soo guda galnay, bal kusoo dhadhawaada. Nii kala sheegaya, hadda waxaan dhaqayaa shaawarkan iyo maaragta mishinteeda. Kadibna waxaan dhaqayaa, waa ujeedaan halkan ku qaqabanayo iyo kamerada alaabta halka ii taalo. Kaas oo kale uma baahni, laakiin markalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaan ku sameynaya ni tusi doonaa, hadda ma ahan. Alaabtan waa galoofkii gacmahan gashanayay, ka aan buraashka ku dhaqaayay. Kan kale waxaa waaya isagana buraashka yar oo ku nadiifin doono shaawarka iyo musqusha, wax walba soo nadiifin doono insha Allah. Bal daawasho wacan. Buraashka yar oo cagaaran oo yeelowga ah, asagoo box ku jiro oo badan ayaa haystaa. Mid markuu aan kusii dhaqdo waan sii tuuraya, mid kale soo baxsahaya. Markaasaa waaye. Alaabtaa waxaan kor u saaray waxaa waaye caruurta ayaan ka dheereynaya, maadaama ay waxi ay tahay waxa lagu nadiifinayo oo sunteeda ay maaragtay badan tahay. Mar walba kor ayaan ka saaraa, kabarka korkiisa ayaan saaraa. Caruurta waa iska soo gelaya musqusha, soo ma ahan inay kaa tataabtaan ama kaa cabaan laga cabsanayaa. Waa in laga ilaaliyo halkaas in la saaro, waa meel ayba gaari karin saar ama musqusha dhan ka bixi oo meel kale geli. Waa un sidaa insha Allah. Hadda shaawarkii aan bilaabayna waa ujeedaan. Bal insha Allah shaawarka markaa biyaha ku shushubno, waxaa waan qoqoynaynaa, maadaama qalaalo yahay waan qoqoynaynaa. Markaa qooyo kadib oo saa u bilbilo ayaa waxaan sameeyahaynaa saabuuntii ayaan kusoo shubanaynaa buraashka, kadibna waan dhaqaynaa. Qurux waxaa la rabaa in laiska dhex arko muraayada ay qurux badnaato, dhanka oo cad oo lugaha lagu istaagayana ay qurux badnaato, isla dhannaato, maasha Allah kusoo baxdo. Laakiin hadday maaragtay shaawarka mar walba aad aragto inay maaragtay dhaqmeynin, scruwer cream ayaa lasoo qaataa. Scruwer cream maalin horena waa nin tusaan jecelahay. Scruwer creamkaas waxaa waaye waa lagu maaragtay waa lagu hoolayaa, waa lagu yar xuxuuqayaa oo siduu kaaga nadiifiyo waxyaalaha wasaqa uu ku dhegay, si saabuunta oo kale, sidii markii la qabaysto, qabayska marka dadka ka baxaan waxyaalaha kasoo go-o jirkooda ee iskaaga dhedhegayaan, waxaa iska dhedhegaya ayaa laga maaragtay la iskuruwargareynaya oo kaa xooqaya, nadiif oo ka dhigaya maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasaan ugu shubay creamka. Creamkaas ayaan kusoo dhaqayaa kor iyo hoos, kadibna suu noogu soo baxo waa arki doontiin. Bal daawasho wacan.
Isku soo noqod dambe oo xiiso leh asxaabteyda. Waa kaasaa, waan soo wareego, waa soo nadiifiyo, saas igu qurux badnaatay. Musqusha lagu fariisana waxaan biyaha ugu shushuwaayay marka hore siigada iyo boorka ayaan biyaha uga dhaqaayay marka hore. Haddaad dhaahdo buraashka ayaan kareemka inta ku shubo aan kula dhaqaayaa, buraashka dhana kaa maaragtay wasaq uu kaa noqonayaa. Siigada yar oo maaragtay busta yar oo kor saaran waa inaa marka hore biyo uga shubtid, ka dhaqdid ama ka tirtirtid, kadibna markaa kareemkii aad saa ugu xoqdid, saas bay u qurux badnaanaysaa, saa bay u dhalaaleysaa. Shaawarkii waa ujeedaan soo ugu soo baxay quruxdiisa. Halkaas waa halka ilmaha maaragtay beebiyaasha xafaayadda uga bedesho. Suuligooda waa u gooni, laakiin maaragtay markii oo maaragta aan rabo inaan dharka u xirxiro, kan yariiska le xagga keenaa, kuwan kalena suuligooda waa u gooni, waa nii tusay marka horena. Haddaad daawanina horey u gal janaalka daawo, insha Allah waad arki doontaa sidii suuliga caruurta loogu nadiifinayo. Waa kaasaa hadda suuligiisaanu kusoo baxay, macal shaawarkiisa, kabarkiisa, saas u qurux badnaaday. Dhulkii saasaan u dhaqay, qurux saasaan ka dhigay, qudhadhalo dhalo u noqday. Marka xuruuftiisa waa soo carfiyey, carfisadii beriga aan tusaayey musqusha aan ama suuliga ama musqul saa u garanaysaan kusoo carfinayay caruurta, kaasoo kale aan ku carfiyey. Hataa mid darbi lagu dhajisto way jirtaa, laakiin aniga taas ma isticmaalo. Waa kaasaan ku dhahay fiiri, waa ka halkii caddeed saas bay u qurux badnaatay, maasha Allah. Marka waxaad garanayso walaalahaada la qaybsaa la dhahay. Marka intaasaan ila qaybsanayay, waa intaasoo ka heshaan. Marka intaan iskula kulmayno intan oo kale, waxaa inii leeyahay maalintaan nii wacnaato, sidaasaan nii leeyahay. Inta haween uta haween wanaagsan, intaad duur uto duur wanaagsan, intaay subax u toona subax wanaagsan, saasaan nii leeyahay. Intaan hawada iskula kulmayno waxaa inii leeyahay inuu mar walba nii jecel waxa jeceshiin nii soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.